Ugu noqotay boogaan harayn oo seelab qarracan tahay maalinkii 14-ka Oktoobar xasuuqi loo geystay dadka magaalada Muqdisho. Saan la adligeed feejignaan dheeraada aan u qaadnay wax alaala wixii magaalada soo galahaya yaa gaarigii noocii meesha sooba gubay yaana soo galay oo rorana TM ah. Meesha waxaan nahay haween badan oo tobaneeyaha oo qaad ku gadato kabareeyaan ahayn, kabarkaygaana qorigu iigu jiray beerlaabka.
Kadib maxaad samaysay?
Waxaan subiyey, waa istaagay, dadkii baa dhawaaqay. Hal mar baase waxaan baxay, waa gaari buuxa, gaariguna circiraa si xayaat kalab ay usoo rareen. Waa istaagay, qorigii baan la soo baxay, meel kalaan ku hasaab gareeyey. Iskoys baana markaa fadhinaa, iskoys.
Waa joojisay marka?
Waa joojiyey.
Gaariga noociisa sawirka muuqdo waa gaari TM ah, laakiin rinjiga laga bedelay oo raran. Cabsida aad ka qabto gaariga TM-ka muxuu yahay?
Cabsida aan ka qabay waxa weeye wax allaala wixii qaranku lahaa shacab baa la wareegay. Noocaas noociisi kalena waa nooca lagu xasuuqay iskoyska Soobe 14-kii Oktoobar. Waa ka cabsana. Hadda mid kale oo waxaa jira ay saaran yihiin birahan la yidhahda iskiraabka oo steeshinka asagana lagu celiyey.
Marka gaari TM ba haddaad aragtaan, ma shaqadii Muqdishoad xasuusanaysaan?
Shaqadii Muqdisho ayaa la xasuusanayaa, sababta wax la ilaawi kara ma ahayn maatada iyo carruurta lagu gumaaday iskoyska Soobe oo qof kasta oo Soomaaliya waa taariikh.
Kadib markaad qoriga la soo baxday ood gaarigii oo raran hor istaagtay, maxaa dhacay?
Waxaa dhacay nimankii waa istaageen, meel iskoysay ahayd, hal mar bay gacmaha wada taageen. Waa laygu dhawaaqay, waxaa la yidhi hooyoy, xabad xabad baan u dejinaynaa, qarax ma wadno, rakaab caadi aan nahay, magaaladaan u rarannahay, waxaas ma jiraan baa ku yidhi. Barta horta joojiyo, meel koran ka istaaga markaa.
Ma qoriga unbaad ku fiiqday mise xabadna waad ku riday?
May, ma ku ridin. Saas ma caqliga saliimka ma ogolo qofku inuu isagu markaa xarbi kaala soo horjeedo maane. Muwaadinka waa inaad horta hubisida halkaa ku hansaabgaraysa hadaada mar arkayn wax dee adiga naftaada liddi kuwa kugu soo wado.
Adigu ma askar horead ahaan jirtay?
Anigoo askarta hore oo xoogga dalka Soomaaliyeed baan ahaa.
Xeradeed ka tirsanaan jirtay?
Waxaan ka tirsanaan jiray qaybta 21aad Dhuusamareeb, kabtan baan ahaa. Markii dambena waxaan u wareegay qaybta 27aad Burco.
Kiin Seeraar, hadda inkastoo dee dawladdii aad ka tirsanayd ay burburtay, shacabnimadiina aad ku noqotay, maxaa qoriga kuu geeyey oo aad meheradda qaadka ugu gaddo ugu haysataa qoriga?
Qoriga waxaan u soo qaatay, waxaa jira wax falalka liddi ku ahadseen bara arkaysaa, magaalada waa la iska soo galayaa, wax walba iska soo galaya. Haddii foojignaan dheeriya la qabo, ma kula tahay gaarigaas inuu soo dhaafi lahaa control ilaa ex control la yidhi waa soo maray, inuu soo mari lahaa haddii taxadir dheeriyu jiro oo shacabku saas u wada dhiifoon yahay?
Gaarigii markaad joojisay, dadkiina gacmaha taageen, rarkii ma laga dejiyey oo ma la ogaaday in uusan qarax wadin?
Shaqol beledkii ugu weynaa baa yidhi mas-uul anaa ka ah, anuu ii raran yahay, Sheekh Liibaan buu ranaya, wiilal buu soo dirsaday, gaarigaa naloo soo daay, gaarigiina waa rar. Wiilashan waxay dhahan xabad xabad yaan hooyay kuugu dejinaynaa gaarigaan, qarax ma wadno, balaayo ma wadno, wax masiibahan maaganahay male.
Cabudaaqsoo maamulka ma jiro oo boolis amniga suga ma jiro. Maxaa adigoo qaad gadaya, haweenay ah, shacab ah, aad qoriga u qaadanaysaa?
Meeshaan waxa weeye waad aragtay, waxay ka tirsan tahay gobolka Galguduud bay ka tirsan tahay. Marka waxa weeye aniguba amniga waxaana u ahay u xilsaaran sugusta shacabka iyo nabadgelyadooda, dalka iyo diinta iyo dadka waa u dhaartay.
Marka weli askariyan ahayd leeda?
Weli askari baanahay, qalbigaan ka ahay, quluubtaan ka ahay, qalfoofkaan ka ahay, weli ciidankaygii baana weli ahay oo ku taaganay.
Qorigan ma adigaa iskale, Kiin Seeraar?
Anaa iska leh, dawladdii baa iiga dhacday, anaa iska leh.
Hooyo carruur leh qori ku haysata meheraddeeda ay qaadka ku gaddo, say ku arkaan dadka?
Dadka reer Cawdaqa dee ma waxaad moodaa mar walba in loola soo baxayo marka un arrimahaas oo kale la yimaadaan weeye waxa miskiin caawiyaha lala soo baxaye.
Miskiin caawiya qorigaad ula jeedaa?
Haa, waa miskiin caawiye. Nin kasta oo boqolo adoo konton leeya